Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo garab weyn ka helay maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle kadib markii ay ku gacan seereen go'aankii ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka FIID. Villa Soomaaliya oo waddo qaab kasta oo ay ku xalaaleyn karto kursiga Fahad Yaasiin ee uu hortaagan yahay ra-iisul wasaare Rooble, iyo cabsi laga qabo in khilaafka kursigan uu xaalad halis ah geliyo doorashada dalka. Haddaba maxaa ka kala soconaya xafiisyada Villa Soomaaliya iyo kan ra-iisul wasaaraha? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dab xooggan oo geystay khasaare lixaad leh islamarkaana xalay ka kacay magaalada Hargeysa oo ilaa hadda soconaya, iyo xaalad murugo ah oo ka taagan saaka caasimadda Somaliland, iyo madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay dabka ka kacay magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland oo dalab lama filaana u diray Saciidani xilli ay wadaan qorshe isaga ka dhan ah, iyo shir deg deg ah oo isugu imaanayaan, iyo doorasho adag oo maanta ka dhacaysa magaalada Beledweyne xilli xubno ay wadatay Villa Soomaaliya daaqadda lagala baxay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax markaa Sabti ah, 2da bisha afraad ee Abriil sannadda 2022-ka. Dhinaca kale waa maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Meel kastood joogtaan daawadayaal, waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garab weyn ka helay maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle kadib markii ay ku gacan seereen go'aankii ka soo baxay ee guddiga doorashooyinka heer federaalkaasi oo ku saabsanaa in is-hor istaag lagu sameeyo kuraas lagu kala doortay deegaanada markaa Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii aynu ku horumarno Koonfur Galbeed, war-saxaafadeed ay baahisay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin habdhaqanka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo waxa ay ugu yeereen musuq maasuq baahsan ee ka dhex socda guddiga iyo kala qaybsanaanta ku timid. Qoraalkan oo si gaar ah loogu eedeeyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle waxaa lagu sheegay in uu bartilmaameedsanayo xubno laga soo doortay markaasi ee deegaan gaar ah. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu arkaa tallaabada uu qaaday mudane Muuse Geelle Yuusuf ee uu ku bartilmaameedsaday kuraas ee deegaano gaar ah laga soo doortay inay tahay mid sharci darro ah oo khilaafsan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale maamulkaas waxa uu sheegay in guddiga heer federaal uu lumiyey kalsoonidii doorashada, islamarkaana ay Koonfur Galbeed faylasha xildhibaanada ku wareejinayso xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maadaama guddigu uu lumiyey waajibaadkii loo igmaday iyo madax bannaanidii laga sugayay hanaanka SIID oo kaashanaya xubnaha guddiga hirgelinta heer federaal ee ka howlgelaya Koonfur Galbeed, waxay si toosa ugu wareejinayaan faylasha xildhibaanada Koonfur Galbeed ee xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii qoraalkan ka soo baxay xalayta Koonfur Galbeed waxaa lagu yidhi: Koonfur Galbeed waxay xoojinaysaa in la dedejiyo dhaarinta iyo gudagalka doorashooyinka, waxayna ka digaysaa tallaabooyinka lagu dheereynayo ee muddoxileedka, kaas oo ay ka shaqeynayaan qaar ka mid ah xafiisyadii loo igmaday inay howsha markaa wadaan. Qoraalkan waxa uu kusoo aadayaa iyada oo xalay guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saareen liiska xildhibaanada dooran, kaas oo laga reebay afar xubnood oo saddex ka mid a Koonfur Galbeed laga soo doortay, halka kursiga kale uu yahay kan ee Fahad Yaasiin. Dhinaca kale maamulka ee Hirshabelle ayaa isaguna shaaca ka qaaday in uu go-aan ku gaaray inaanu liiska xildhibaanada u gudbin guddiga doorashada heer federaal sababo la xiriira inay liiska ka reebeen kursiga Hob 86 ee Fahad Yaasiin uu kusoo baxay. Hirshabelle ayaa markaasi sheegtay in ay taa beddelkeeda liiska xildhibaanada si toosa ugu gudbinayso xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Hirshabelle ayaa uga digtay guddiga FIID in aan la siyaasadeen habsami u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka. Waxay yidhaahdeen guddoomiyaha FIID waxa uu shaaciyey tirada xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, waxaana laga reebay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo ka mid ah kuraastii golaha shacabka uu usoo gudbiyey guddiga doorashada ee SIID ee Hirshabelle. Kursiga Hoob 86 waxa uu soo maray, bay yidhaahdeen, dhammaan habraacyadii loogu talagalay doorashooyinka, mana jirin wax dacwo ah oo nooga timid beesha leh kursiga ama murashaxiintii ku tartantay. Sidaa daraaddeed, maadaama guddoomiyaha guddiga uu ku kacay tallaabooyin aan waafaqsanayn heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada, waxay guddiga SIID ee Hirshabelle si toos ah ugu gudbinayaan liiska rasmiga xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii bay yidhaahdeen, waxaan uga digaynaa guddiga FIID in aan la siyaasadeen habsami u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro.
Heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac markaa u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka markaa ee ka soconaya. Haddaba khilaaf xoog leh ayaa ka dhex taagan guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaad la socotaan in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Gelle uu xilkii ka xayuubiyey xogayaha ee markaa ee guddiga doorashooyinka heer federaal Cabdiraxiin ee markaasi Xiirane, kaasi oo isagu ka hor yimid qoraalkii amaba bayaankii ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee ku saabsanaa in lasoo saaro xildhibaanada ee markaa la doortay natiijada rasmiga ah. Markii uu sidaasi sameeyey Cabdiraxiin Xiirane, waxaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha guddiga markaasi doorashooyinka. Sidoo kale xubno kale oo aan tiro badnayn ayaa iyaguna sheegay in ay markaa xilka xayuubin ku sameeyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Haddaba khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa khilaaf kale oo u dhexeeya xafiisyada dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo isku haya arrimo ku saabsan kuraasta qaar, si gaara kursiga Hob 86 oo ra-iisul wasaaruhu uu hortaagan yahay, islamarkaana uu doonayo in markaa uu kursigaas ka reebo xildhibaanada markaa cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba labada dhinac ee Villa Soomaaliya, xafiiska ra-isul wasaaraha, waxaa ka soconaya abaabulo xoog leh oo arrintaas ku saabsan. Hadba wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Markaana haddii aynu fiirino dhinacaas iyo Somaliland, dab xoog leh ayaa xalayto ka kacay suuqa weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, iyadoo ciidamada dabdamiska iyo kuwa dowladda hoose ee magaalada ay markaa weli ku guda jiraan sidii dabkaas loo baktin lahaa. Dabka ayaa ilaa iyo hadda ka soconaya ee suuqa weyn, waana dabkii ugu xoogganaa ee abid ka kaca ee Somaliland. Waxa uu geystay khasaare lixaad leh. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sheegay in dabkani uu burburiyey hantidii ugu badneed abid, hase ahaatee aanay ilaa iyo haatan jirin ee markaasi khasaare nafeed, inkastoo khasaare nafeed la tabiyey oo la sheegay in hal qof uu ku geeriyooday dabkaas. Waxa uu baaq u diray dhammaan ee dadka ee reer Somaliland inay markaa usoo gurmadaan. Wararka ee hadda laga helayo amaba xilligan naga soo gaaraya ayaa sheegaya dhinacaasi Somaliland in dabka uu weli yahay mid markaasi sii xoogeysanaya. Xaalad murugo leh ayaana ka taagan markaa dhinacaas iyo Somaliland. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa markaa ka tacsiyadeeyey dhibaatada ka dhacday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn ka hadlay, waxa uuna sheegay in uu xanuunka la qaybsanayo muwaadiniinta markaasi Soomaaliyeed ee halkaa iyo Somaliland ku dhaqan ee dhibaatadu ay soo gaartay. Waxauna Alle uga baryey in bedel kheyr qaba uu Alle ka siiyo dadkaas, maadaama dad badan ay ku ceertoobeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaguna ka hadlay dabka geystay khasaaraha lixaad kale, isaga oo markaa dalbaday in loo gurmado ganacsatada halkaa ku hanti beeshay. Waxa uuna Eebbe uga baryey inuu bedel kheyr qabo ee ka siiyo. Sidoo kale siyaasiyiinta markaasi mucaaradka ayaa iyaguna ka hadlay, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qaybaha dambe ayaynu isla soo gaarnay. Siciidani olole ka dhan ah ayaa waxaa wada siyaasiyiinta markaa ka soo jeeda deegaanada Puntland. Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland oo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid uu ku jiro ayaa shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa ayna markaa soo saareen baaq ku socda madaxweyne Deni iyo waxgaradka reer Puntland, iyagoo iclaamiyey shir deg dega. Siyaasiyiintan ayaa madaxweynaha Puntland ku eedeeyey in xukunkiisu uu sabab u noqday luminta doorkii ay Puntland ku lahayd dowlad dhiska Soomaaliya. Bayaankii laga soo saaray shirka ay Nairobi ku yeesheen siyaasiyiintan ayaa madaxweyne Deni ugu baaqaya inuu iska casilo xilka madaxweynaha Puntland, si bay yidhaahdeen loo badbaadiyo jiritaanka maamulkaasi. Wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Maxamed Ibraahim oo warbaahinta u aqriyay bayaanka ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay markaasi marayso heer laga shakiyo inta ay sii jiri karto. Waxa uu sheegay in madaxweyne Deni ay markaa ugu baaqayaan in uu xilka wareejiyo si firaaq uusan u dhicin, isagoo oo ugu mahadnaqay intii uu soo maamulayey. Saciid Deni ayaa isagu ku dhawaaqay markaa in uu yahay murashax u taagan ee kursiga Villa Soomaaliya, balse waxa uu doonayaa in uu sii maamulo markaa Puntland, balse arrintaas ayaa dood adag laga muujinaya. Ugu dambeyntiina magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacaysa doorasho.
Laba kursi ayaa lagu tartamayaa. Kursiga koowaad waa Hoob 19 oo 4tii sane lasoo dhaafay ay ku fadhiday xildhibaan Farxiyo Muumin, waxaana hadda ay ka mid tahay murashaxiinta u taagan kursigaas maadaama uu yahay mid furan. Kursiga labaad waa Hob 59, waxaa 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiday xildhibaan Samiira Xasan oo u dhaxda guddoomiyaha golaha shacabka ee waqtigiisu dhammaaday, waxa ayna ka mid tahay, waxaana la sheegay in tartankan ay markaa isaga hartay. Murashaxiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan ayaa sidoo kale kursigan doonaya in ay markaa ku tartamaan, waxaana meesha laga saaray dhammaan xubnihii Villa Soomaaliya ee kuraastaas doonayay in ay markaa ku loolamaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya warkeena. Tani warkaa nuur lamid ah intaanu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.